Xaafadda magaceed?
Aniga xitaa haddaa soo maqalna, waa ka naxnay run ahaantii. Gabar yarna waa ku geeriyootay oo 13 jir ah, walaalkeedana ee dugsiya isku soo raaceen, hadda waal dhan ma laga hayo.
Marka dhaawac wiilkeedna dhaawac, walaalkeedna dhaawac zaa'id ee waay, aabboodna wax ma haystaan, waa dad masaakiin ah. Hoobiyaan waxaa kusoo dhacay waddada dhexdooda, dugsi lama dhexdooda, ilmahana meesha fadhiyeen.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Ansaloti, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, oo saakay ay ku soo dhaceen hoobiyaashii lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ah waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo saakay ay ka jirto tacsi tiiraayo leh, waxaana ay halkan ku geeriyootay hal gabar oo 13 jir ah. Sidoo kale waxaa madaafiicda ku dhaawacmay, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, laba wiil. Halkan abbaaro 2dii amaba 8dii subaxnimo iyo qadar daqiiqada ah ayuu ku soo dhacay madfaca. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Risaala uga warbixiyey sida wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay madaafiicda saaka halkan ku soo dhacday.
Saakii hoobiyo kusoo dhacay oo xaafadda dhexdeeda ah. Marka waxaa ku dhimatay hal gabar hadda oo cid buushile wax iska haysana, masaakiin ah, oo hadda la keenay meedkaa dab la soo geliyeybo. Marka dhaawac wiilkeedna dhaawac, walaalkeedna dhaawac zaa'id ee waay, aabboodna wax ma haystaan, waa dad masaakiin ah. Hoobiyaan waxaa kusoo dhacay waddada dhexdooda, dugsi lama dhexdooda, ilmahana meesha fadhiyeen. Marka saddex cunug waay, hal xaba dhinac waa beri waay, labana wax waa dhinaca Xamar Jajab. Wallahi hadda waxa la arkay oo rasmi la arkay waa saddex qofood, waa hal gabar dhimato hadda goobjoog ku nahay, hadda la keenay isbitaalka laga keenay, hal cunug oo hadda maqan oo isbitaal ku jiro isna halis, hal odile isla dhalay, iyo hal wiil oo xaafadda oo markaas oo dhaawac zaa'id ah isagana. Hal hoobiyo kusoo dhacay adiga 2 saac iyo abaaraas waa. Bulshada waa soo buuxsameen, wax waa intee garab la sii karo waa la siiyey dadkii oo masaakiinta ahaa. Marka dhibkaas iska dhacay, Ilaahay mahadaysa waa.
Guriga eedadey waaye. Aniga xitaa haddaa soo maqalna, waa ka naxnay run ahaantii. Gabar yarna waa ku geeriyootay oo 13 jir ah, walaalkeedana ee dugsiya isku soo raaceen, hadda waal dhan ma laga hayobo, waaba yaabanahaybo hoobiyo.
Sax, intuu ku dhacay?
Dugsiga agtiisa ku dhacay, adi bundada Asrooti meesha waaye.
Meeqa qofaa wax ku noqotay?
Laba qofaa wax ku noqotay.
Iyo hal dhimasho.
Iyo hal dhimasho ah. Walaa aniga dhan waa ka naxnay, dhowr dheeraa ka imaana, hadda anaga meel dheeraa jirnay, waa naxnay markaa nala soo sheegay. 13 sano jirtaa. Aniga dhan waa naxsanaa, maba hadli karniye. Hooyadeed iyo aabeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Abuukar Maxamed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.